Ah waa loo fahmi karaa oo ma arkayse macnihii jawaabta uu dhiibay Malaaq Cadow uu siiyey Taliya Shub.
Adana horta aranta Turka Maraykanka oo raba saldhigaas horta viinto waa la saaray. Dowladda Jabuuti ku kacday. China asagana kaga sii dacwooday. Chinana wuxuu yidhi ma aragtay suurtagal maaha maadaama dowladda Soomaaliya aan heshiisnahay. Wuxuu kaluu yidhi Somaliland aniga waaba la dagaalsanahay maadaama goosad tahay. Marka horta arrintaas Berbera sahal ma aha. Maraykanka hadduu meeshan Geeska Afrika uu awood ku lahaan lahaa, Etoobiyu mar hor kale jari lahaa oo nimankii la dhihi jiray maxay ahayd Tigreega asagoo yidhi go'a, haddana wuu goyn waayey, hataa dagaalku uu kala qaybgeli waayey. Waa tii laga xiray isgaarsiintii waxoo dhan, diyaarada la duldhigay. Marka niyow taas horta Berbera ma shaqaynays, laakiin wuxuu rabaa Maraykanka in dagaal sokeeye waddankan galo, dabadeedna waqooyiga in la gooyo ama loola shaqeeyo. Asagaa ulama shaqayn karo runtii, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa dagaal sokeeye inay la galo. Dagaal sokeeye haddii la galo koonfurta ay gashane, waqooyiga uu la yidhaahdo marmarsiinyo. Si kastaba anaga yahuuddan ku lararanahay ama ku daabanna, yahuuddan la shaqaynaynaa. Yahuudduna Berbera garoonkan ileen Maraykan ma hergelinin, waxaa hergeliyey Yahuudda iyo Cimaaraado iskaashanaya ayaa garoonkan ayaa dhismihiisii si sir ah ku bilaabay. Laakiin asaga mar walba waa ku jiraa oo amnul qowmi Imaaraad markuu yimid Maraykanka, isla markii Trump u galay wuxuu yidhi deg deg garoonkan u howlgeli, sug buu yidhi, waktigaan la sugaynaa. Markii laga cararay Yemen, isla markii amnul qowmi alcimaaraatiya wuxuu yimid security of national Imaaraat, wuxuu yidhi Maraykanka uu yimid aqalka sare, Aqalka Cad. Hadda wuxuu yidhi deg deg garoonkan u dhaqaaji. Maraykan dabaal maa mayuu yidhi, ma dhaqaajinayo hadda, sug, wakti xilliga lama joogo. Marka waa ku larayan yahay ama waa ku daaban yahay, laakiin asiga ninkan waxa waaye nin weyn waaye. Orgiyada maaragta, orgiyada yar yar, ariga way dabadudaan, way dabadudaan. Orgiga wuu imaana, wuu ku boodaa mogta, laakiin ayaga maanta oo dhan bay dhahaan mogta, waxna kama qaban karaan mogta, ridii way goojinayaan. Laakiin odayga orgiga weyn markuu imaado hooshiisuu wadanaya mogta. Marka Maraykan asiga orgi weyn waaye, Cimaaraad iyo Yahuud iyo orgiyadii yaryaraayeen waaye mogta. Asiga hal mar uu goojinaa meesha waa ku jiraa asiga. Laakiin sidaan maqlaayay hadda China hor istaagan arrintaas. China biintuu saaray, Chinana dacwadu waxaa u gudbiyey Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciilna asiga Maraykan ahaan uguma gudbin. Wuxuu yidhi Yahuudda hadday saldhig halkan ka dhigatuu yidhi wax badana halaabaya, idinka hataa meesha nabad kuma deganaanaysaan, marka naga qabto. Taas horta taa weeye oo tan saldhigaas Maraykanku waa arkay ninkan markii la keenay kadib inuu la macaamilaayo oo kumeelgaar inuu yahay, inuu safiir yahay ma aqaan, inuu la macaamilaayo gobolladii sidii hore lagu yaqaanay Maraykanka ma aha. Ayagana waxay dhaheen nin madow waayay yidhaahdeen, qiimo noogama fadhiyo. Laakiin ninkan nin madow hadduu yahay haddana muslim wuu u eg yahay. Markii warbixinta la siiyey asiga marka Soomaalidiiuba xoogga saarayba oo gobolladii uu la shaqaynayaa, federaalkii ma rabo inuu la shaqeeyo. Marka asiga waxba ma oga, waa nin la yidhi dowladda waa libaax yaysan ku cunin. Dhurwaayaduu u tagay. Marka Somaliland iyo Puntland madowga inay kasii naceeb badan yihiin ma oga, ayagu wax la qabanaya waayna ugu talagaleen Maraykan meelay ka quursadaan ninkeeday kuu soo diraan. Hadda Sacuudigoo ka ayaa la mid ah. Sacuudiga Soomaaliya wuu ka quursaday, madowguu usoo diray dadka madow. Siyaasad waaye oo dadka dowladaha ay ku dhaqmaan. Maraykanna meesha hadduu ka quursado dadka madow soo diraa. Macnaheedu madow meesha uu soo diro macno kala gaaruu ka leeyahay, macno sax maaha. Waayo madowga intaba shaqa lama siiya, hataa xaaqida looma ogolaado oo dhulka tirtiridiis looma ogolaado. Waxaa la leeyahay maalin hebel baa naas taabatay, maalin hebel baa saa samaysay.
Haddana in nin madow oo maaragta laga dhigto, maxay ahayd, in nin madow safiir laga dhiga. Aniga kolley nin madow waan ahay anigaba, laakiin waxaan u arkaa siyaasadda meeshay joogto waa inaa fahantaa. Siyaasadda Maraykanka madow la diro, hal madowaa jira, asigana 4.5 wax ku helaa. Waa booska wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxa la yidhahdo ma aqaan, oo ninkii Sidaam soo qaban jiray waagaas joogi jiray. Mar alle markii Maraykan madaxweyne madow yimid, waa laga qaaday booskii, nin caddaanaa loo dhiibay. Nin caddaanaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi madaxweyneha ka tihiin dalka. Hadda arrimaha dibaddana Colin Powell xogeeyaha arrimaha dibaddu ahaan jiray. Mar alle markii Obama imaaday, Colin Powell meesha waa laga qaaday, nin kale oo caddaan ahaa loo dhiibay, magaciisa hadda ilaabay, oo lugta ka jabi jiray Faransiiska asoo baaskiil wada lasoo celin jiray. Marka siyaasadda Maraykanka saas waay, madowga hataa booskaasay dhib yaa alayaa nafsi ku haystaan. Mar alla markii Colin Powell meesha laga qaadayna, dood kaley bilaabeen ayagana. Waxay dhaheen Qaramada Madooba naag madow ha loola geeyo, naag caddaan ka qaadaya idinkana. Isla naagtii caddaanka laga qaaday, Condoleezza Rice walaasheedaa la geeyey UN-ka waktigaas aniga aan ogaa. Marka alay taxaal Maraykan isagana bahashiis way dhadhafan tahay, aadanow, iskuma totoosna, uma bareeri karo saldhigaas. Runtii haddaa run rabti, saldhigaas uma bareeri karo la shaqaynta, bal asaga godow ku ridaa mogta Turka sida Libiya god ugu riday. Libiya dagaalka asaa horbooda ka ahaa, asaa duqaynay, asaa jamaahiirta hor waday. Laakiin mar alle markii sheekada halaawdayne, hadda Turkigaa ku soo haray meesha, wuu ka haray. Oo asaga waxa waaye arrintan oo hadda uu soo kordhiyey, asaga wuu jahray keliya maahane. Ninka la yidhaha Trump, Maraykan waxaa la yidhahdaa first American first la yidhahda. Waxaan dan uga jirin ma qabanayo ninka. Hadday maanta dan uu ka waayo, ilaah ha lagu burbo, ha lagu laqa hadday la rabo. Laakiin haddii dan uu kaa leeyahay, adoo lagu laqay, caloosha lagu geliy, qaliinuu gelina, waa kaa soo saaraya caloosha dhexdeeda dantiisa. Marka America saas waay. Marka Axmed Madoobe iyo Somaliland iyo godow kusii ridi rabaa dagaal sokay inay galaan, America noola jira inay dhahaan. Dabadeedna sidii Turkiga oo maxay ahayd, sidii wuxuu rabaa inuu ku rido, maxay ahayd, nimanka la dhihi jiray Turkaanada maa la dhihi jiray, nimanka Itoobiyaanka ahaa oo Meles Zenawi hogaaminaya. Meles Zenawi hataa waxaa loo dilay, ay u dileen, waa la dilay asaga dabcan, waxaa loo dilay sun loo siiyey, goositaankana ma rabin inuu sii jooguu rabay. Marka waxaa la yidhi meesha inaan kala jarnaan rabnaa are Turka nimankan Tigreeg la gooyo. Way iska sumeen wadaadkii, wayna ku khasaaray.
Waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye.
Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo. Hafi loogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.